Annaga dadkaa waa wada dhalan, laakiin deegaan nagama dhexeeyo. Deegaankana qofka inuu xaqiisa u hadlo asaa xaq u leh. Ninka la leeyahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, dulmigana lagu hayo uu ka dhiidhiyo, waa uga mahad celinaa. Marka ugu horeysa aad iyo aadaan uga mahad celinaa isaga iyo shacabkiisa Puntland sida wanaagsan oo uga dhiidhiyo dulumkana lagu hayo, maadaama isaga uu ku dhashay muxuu ahay xaafadda Buulo Abliko. Waa ku mahadsan yahan leh. Taas haddaan halkaas oga baxo, saad ogtihiinba cunsuriyadda heerka ay gaartay qof moog ma leh. Marka qof hurdo waa la kacshaa, laakiin qof soo jeeda kaciskaama rabo. Waxaan alxamdulilah, madaxweynaha Xasan Sheekh shalay wuxuu kursigan ku yimid Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Dunida waaba garane xoogaa wax badan uu ka qabtay, laakiin heshiiska Soomaaliya dhexdiisa Xasan kow, Madaale laba mau ku dhammaaday? Aan isweydiina. Macnaha inaan runta isu sheegnaa roon. Annaga dadkaa waa wada dhalan, laakiin deegaan nagama dhexeeyo. Deegaankana qofka inuu xaqiisa u hadlo asaa xaq u leh. Madaalana waa dareemi karnaa qardajeexa uu noo soo marayo. Waxaa kaloo baaq u diraa dal iyo dibadba beelweynta shanta Yunis daanweyne, meel kasta ay jiraan ha i maqlaan, gogashaasaa u fidinin waay. 3 bilood gudaheedana Ilaahay waxaan ka baryaa inay kasoo baxdo hiigsiga ahaa stateka Banaadir. Waana dhisanaynaa ayadoona looga heebaysaynin Madaale, Xasan Sheekhna looga heebaysayn, leannahu maxaa yeelay dulumkii waa batay. Hadduu batayna waxaa qofka hadduu dulmka uu ku bato markii dambe waa qarxa. Waa sidoo walaalkay u sheegay Cabdimuur. Marka waxaan sheegaa dowladdu annaga ma diidan, dowlad ku noolaan nahay. Ha ku xisaabtanto hadday bahasha xumaato, halaha ceel igu dhex yaala haddaan duugto Xamar laysla joogi maa. Soomaaliya ha ogaato.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.